Tiktokerka caanka ah ee Guuxaya oo xaaladiisa caafimaad aad looga deeranayo, maxay ahayd fariintii qiirada laheyd oo bulshada Soomaaliyeed uu usoo dirsaday? Haddaba wiilkan dhallinyarada ah ee Guuxaya dhammaantiin waa taqaaniin, barta TikTok ayuu caanka ahaa. Wax badan ayuu bulshada Soomaaliyeed uu maaragtay uu ka qoslin jiray majaajilist, maaragtay majaajilistinimadiisa marka loo fiiriyo heerka uu bulshada uu markaa uga jiray. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada soo gudbisa sheekooyinka maalinlaha ee dunida markaasi, sida Soomaalida, qoysaska iyo waxyaabaha la midka ah ayuu inta badan muuqaalo ka sameyn jiray. Balse dhowrkii bilood ee u dambeeyey aad ayuu u xanuunsanaa. Maanta markaad caafimaad qabtid, cid kasta ayaa ku rabta, daawade. Maanta haddaad caafimaad qabtid, cid kasta ayaa ku rabta, laakiin maalintaad caafimaadid, maalintaad xanuunsatid, cid ku rabto oo Ilaahay uunta male. Beriina markaa comeback soo samaysid oo caafimaad Ilaahay ku siiyana, adigaa laiskaa tumi doonaa oo waxaa laiskaa dhigi doonaa kuwa shalay, maxay aheeto, saaxiibkoodii la danqanayay. Maantana wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ku sugan yahay dalka Hindiya. Wiilkan walaalkiisa ee CR la yidhaahdo oo keliya ayaa la socda. Aaway saaxiibadii shalay? Maalin ka mida ma arkin dadkii tiimkiisa ahaa ee isku waktiga ahaayeen intay maalin soo fadhiisteen xitaa saaxiibkooda bulshada Soomaaliyeed uga codsanayaan inuu Ilaahay caafimaad taamuusiiyo. Maanta dalka Hindiya ayuu ku sugan yahay. Xaaladiisa marba marka kasii dambeyso, sida laisleeyahay, way soo hagaagaysaa, way kasii daraysaa. Sida la sheegayna ama maaragtay xogahan ku hayana, wiilka dhalinyarada dhanka beerka ayuu ka xanuunsan yahay. Dhowr isbitaallo ayuu tagay, meelo waaweyn ayuu tagay. Dalka Hindiya wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ama maaragtay ugu wanaagsan dhanka beerka iyo keliyaha marka loo fiiriyo, wadamada aadka ugu wanaagsan ayuu ku jiraa. Balse Soomaalida inta ugu badan Hindiya, Bakistan, meelahaas ayay u tagaan markii xaaladahaas oo kale ay la kulmaan, iyagoon dhakhaatiirta loo u sheegaan in dalalkaasi ay ugu wanaagsan yihiin. Wiilkan dhalinyarada ah waqti badan ayuu maaragtay uu halkaasi ku sugan yahay. Haddaysanba ka yareen 5 bilood wax, haddaysanba ka badneen 5 bilood wax la eg wax xagga ayuu jiraa oo xaaladiisa caafimaad halkaasa lagu dabiibaya. Wiilkan dhalinyarada maanta garab ayuu noogu baahan yahay inaan Ilaahay u duceyno. Xanuunkan isaga ma dooran ee Ilaahay ayaa maaragtay u qasday oo inuu maaragtay wiilkan dhalinyarada ah inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, isagoo caafimaad qabo inuu garoonka Aadan Cadde uu ka degto ayaan Alle ugu baryaynaa. Wiilkan dhalinyarada waa uu ku dhibaatooday. Maanta qofkii xanuunsan aad dareemi karo. Maanta haddii aad xanuunsan tahay, xanuun wuxuu yahay markaas waad dareemi kartaa, laakiin dadkan dhalinyarada ah maanta markii lagula joogo oo aad caafimaad qabtid, waa lagula baashaali doonaa. Balse laakiin haddii aad xanuunsato, reerkaa un keliya ayaa ka xanuunsatay. Wiilkan dhalinyarada ah Ilaahay xanuun u keenay, isagaana ka qaadi kara. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaya. Wiilkan dhalinyarada aan u duceyno. Muuqaalkan share gareeya si Soomaali oo idil wiilkaas dhalinyarada ee ugu kacdo. Maxaa yeelay wiilkan garab ayuu maanta noogu baahan yahay, hadday naqan laheyd dhaqaalo iyo hadday naqan laheydba muxuu ahaa inaan u duceyno, maadaama uu hadda isaga uusan soo fariisan, xaaladii ay u xuntaa uusan dhihin, balse maanta uu u baahnaan lahaa garab inuu helo. War maalintii aad xanuunsan tahay garab aad u baahneed, maanta qofkii xitaa ku support gareeyo, ku taageero, kuu muujiyo, farxad ka weyn ma jirto. Maanta mar walbo qofka niyadiisa iyo weliba sidoo kale moraalkiisa in la dhiso ayaa wax walbo ka muhiimsan. Balse wiilkan dhalinyarada waxaan Alle ugu baryaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ka codsanaya inaan wiilkan dhalinyarada loo kaco, muuqaalkiisa share gareeya si meelo fog u gaaro, inuu Ilaahay caafimaad taamuusiyo, inuu Ilaahay maaragtay u boogadhayo xanuunkan haayo, inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay isagaa Kafuur Raxiima, isagaa waxna maaragtay waxna dila, waxna maaragtay abuura. Ilaahay waxaan ka baryayaa in wiilkan dhalinyarada ah inuu Ilaahay caafimaad taamuusiyo. Caafimaadku waa shay qaaliya. Maanta dadka isbitaalada ku jir weydii caafimaadka muhiimadda uu leeyahay. Maanta markaan halkaan taagannahay iyo markaan baashaalayno, never ma dareemayno caafimaadka wuxuu yahay. Balse laakiin maalintaad isbitaal geshid ama qof walaalkaaga ah aad isbitaal la geshid, maalinkaasaad dareemi doontaa inuu caafimaadku shay muhiima uu ahaa. Daawada, dhammaantiin waxaan kaga codsanayaa in wiilkan dhalinyarada aad caawisaan oo sidoo kale aad u duceysaan. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaaye. Haddii aadan waxbu awoodin, u duceey, muuqaalkan u share gareey si Soomaali kale ay ugu duceeyaan oo inuu maaragtay ay garab istaagaanna laga
Okay, wiilkan wuxuu ka sheekeynayaa Guuxaaye. Badankiin daawadayaal Guuxay waa garanaysaan. Guuxaaye wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee sida weyn loo garanayo baraha bulshada. Weliba Guuxaaye wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala talent siiyey. Wuxuu la yimaada hal abuur isaga u gaar ah. Nin majajiliste ah oo wanaagsan ayuu ahaa. Muusan ahayn shaksi ka sheekeeya qabiil iyo qabyaalad iyo quran. Hase ahaatee laakiin.
Bulshada Soomaaliyeed wuxuu usoo gudbin jiray waxyaale islamarkaana madadaalo ah, isagoo dhalinyaro ah, codkar ah oo Ilaahay talent siiyey. Talentuu Ilaahay siiyey ogama uusan faa'iidaysanin micnaha xumaan iyo quran iyo waxaas, ee wuxuu uga faa'iidaystay dhanka wanaagga ah. Dee markaa xumaan leeyahay, haddaa micnaha Ilaahay micnaha uu kaa dhigay codkar, hadduu kaa dhigay oo ka waran micnaha codkarnimadaada aa wanaag uga faa'iidaysato, haddaa xumaan uga faa'iidaysana wax ku helayso iyo haddaa wanaag wax ku helayso way kala bedelan, soo maahan? So isagu dhanka wanaagga ayuu u batay. Shaqsiga sidaa ahaabaa xanuunsaday, xaaladiisu serious. Waxa uu lahaa saaxiibo aada u tiro badan, bulsho aada u jecel, laakiin markuu xanuunsaday noqday shaqsi aada u liita. Waxa uu waayey garabkii islamarkaana saaxiibadii. Wax saaxiib ah oo isagu uu leeyahay oo gargaar u fidiyey saaxiibtinimo, mid walaal midna ma jirto. Waxaan rabnaa marka Soomaaliyey, waxa wiilkaa horta koowaada u qaban karno waa inaan u duceyno. Ducadu waa wax muhiim ah. Intaa markii laga tago, waxaa kaloo aada u qurux badan oo wanaagsan waxa waaye wiilkaasi wuxuu u baahan yahay garab istaag dhaqaale. Wiilkaasi aan garab istaagno, aan ku garab istaag dhaqaale. Saaxiibadii si gaara waxaan leeyahay Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyarta saaxiibadiisa ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya wiilkaasi waxay ka qaaday ballanqaad islamarkaana ay u sameeyeen inay wax siin doonaan, in isbitaalada qarashaadka looga baahanya in micnaha laga bixin doono. Hase ahaatee wiilkii markuu Indiya tegey waa loo booday. Markii xaaladiis loo sheegay inay micnaha aada u adag tahay, dhaqaale tira badan micnaha u baahan yahay, qaliin micnaha uu geliyo, intiba dowladda markay arag dadkii micnaha mas-uuliyiinta way u boodeen. Bilaal wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada si weyn looga garanayo, gaar ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya xiriir weyn ayuu leeyahay. Saaxiibkiisa wuxuu uga faa'iideyn waayay xiriirku dowladda maanta la leeyahay, oo wax runtii nasiib xumo ah waa taa. Waxa waaye wuxuu micnaha wiilkaasi looga baahnaa in micnaha loo qabto ama looga soo qaado, Bilaal isaga u baahan. So marka Bilaalow, walaalkaa waa xanuunsan yahay. Markii Soomaalida reer reer ay qeylqeyl noqoto, ninkaas aad ba isku dhowdayihin, saaxiib baa aheedeen, isku mar baa soo caanbaxdeen, oo weliba inaad adigu magac yeelato sababta isaga ayaa iska leh, Ilaah baa iska leh, laakiin isagana wuxuu ka mid ahaa dadka fududeeyey uu ka mid ahaa. So marka waxaa rabaa waxa waaye, saaxiib maalin baa la isbartaa. Wiilkaas walaalka ah, wiilkaas saaxiibka ah, maanta xaaladiisu aad bay u liidataa. Beri ka maalin haddii tiis imaato, ila ninka maanta nool beri ma noole, maxaa dhihi doontaa? Ma intaad sirkii soo qaadato ayaa ka hadli doontaa? Ma waxaad dhihi doontaa hebel ugu wanaagsanaa? No saaxiib, hadda ka hadal. Hadda haddii aad ka hadasho ayaa ninkaasi iyo bulshada Soomaalida micnaha dhexdeeda aad samcad ku dhex yeelanaysaa. Laakiin beri maku dhinta ka hadlin ee maanta ka hadal. Maanta wax u qabo, maanta garab istaag, maanta xiriirka dowladda aad leedahay maanta uga faa'iidee. Intaasa saaxib baa muuqaalka kusoo gabagabeynayaa oo aad ila dheraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, saaxib yaal, anigu Masrey ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.